Soo dhawaada, waa habeen kale oo ka mid ah kulankeenii Soomaalisoor. Caawa taariikhdu waa 25-ka bisha Maaj 2017. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo gacmo furan.
Maadaama ay abaara xun ka jirto dalkii, innagana aan halkan iskugu nimid inaan ku caweyno, waxaa muhiim ah oo damiirkeenuna siinaya inaan isxusuusino dhibaatada jirta.
Bilowday shuban biyood, waxaana keenay bacterio. Waxaa sabab u ah waddanka oo dadkii oo soo barakacay, abaaro baahsan oo gobollada nagu xeeran ka dhacay sida Gedo iyo Baay.
Wuxuu yidhi Facebooku ciro iyo cawro faydan badanaa, waayeel ciyaal iyo caqli daalan badanaa, kuwa caashaq been iyo ciyaal xaafad badanaa, wadays cajabsiya caysan yar badanaa, kuwa guur calmaday iyo calafdoonku badanaa, kuwa cosabsi jecel iyo ciwaan raadis badanaa, shukaansiyan cuddo lahayn cagta iga fur badanaa, Snapchatka caanbaxoo canka lala maroojiyo hees calaacal badana.
Telefoonkaygan kasoo taga balkaada isiyaan ka wacay.
Maxaa Garaacmaysid oo dhigata ninka mar
Naan ka wacday walaali, bambar iyo caanaan u diri lahaa, bambarkii caanaha dhammaada.
Maxaa tiri?
Bambar iyo caano.
Ma ninka u dir leed?
Haa.
Oo rabbiyo ceeb ha noo dilan, la ceeb badanaa. Naa walaa adigu soo gado. Baawur yarna waa kugu ogaa yaroo laba shirlaaha, Ilaahay ka baqe ninka.
Naa Baabuurka waxaan ku yidhi wuu hallaabay, sababtoo waxaan rabaa inaan daqiiqad kasta marna caano u diro, marna bambar u diro, marna adeeg u diro, marna ilmaha iskuulka uga diro, marna uu ka keeno.
ceebe. Kayga waxaa sameeyaa.
Intaas waxaan rabaa inuusan meel tegin. Adiguna Soomaaliya dayaaradou raacay. Naa maxaa kaa qaldan? Acuudu billah.
Walaalay, dhaqan baan lahaan jirin oo dad islaam ahaan ahayn oo Soomaali la yidhaahdo fiican oo halkaas dega. Nimankeena Soomaaliya markay joogeen iyo hadday meeshaan joogaanba wax gooniya u dhexeeya ma jiro. Ninka waa ninkii, waa inuu habelkii aan naqaanay oo guryahooda ku jalbeebi jiray, hawlahoodii reerahooda haysan jiray. Walaali, maxay tahay naagahan Yurub joogood mooday inay fardo kala fuushan yihiin? Maxaa ninkan u kadeedaysa masaakiinka Ilaahay abuuray?
Wallaahi bilaahi talla, maxaad u kadeedaysaa kutanaa ka aweynaa? Muxuu qaban lahaa? Markaasuu meelaha iisoo istaagaa, naaga iisoo guguursadaa, isagoo ilma ii keenkeena, anigana kuwaygiiba qadyaan ka taagan oo foorseel ku dhagan yahay.
Halxiraale ayaan kugu xujaynayaa. Baadiye buul aqal Soomaaliya, oday iyo islaantiisoo ku jira oo roob da'ayo yaa daad u soo galay. Aqalka dhexdiisii baa biyo marayeen. Odaygu islaanta dhinaca kale fadhiday, wuxuu is yidhi dhaxan baa jirta, islaanta wax ka raadisid. Dhinaca kale uu u gudbay. Islaantii waxay damacday maadaama uu dhinaceeda soo aaday inay dhinaca kale u boodo. Wuxuu ku yidhi haddaad biyaha ka tallaabsato waad iga furan tahay. Islaantii way ka tallaabsatay biyihii. Aroortii reerku reer dhaqmayay bay ahayn, way israbeen. Waxaa la rabaa inaad qiil u keento.
Ma habarta furninkeeda qiil loo keenaya?
Haa, calashaan xujo aanay ku furmayn islaantu inaad keento.
Hal midaa la sameynayaa, odagaaga kafaara gudaaya.
Maxaa kafaarguda? Islaanta waa bay furan tahay.
Ma islaanta ma furmayso hadduu odayga yidhaahdo rajactu, ka waran?
Inay dalaaqa khasaarta lama rabo.
Dalaaqa saarta lama rabaa, spare uu leeyahay no.
Biyuhu maadaama ay daad ahaayeen way socdeen. Biyihii uu yiri haddaad ka tallaabsato waad furan tahay way tageen. Kuway ka tallaabsatay waa kuwa cusub. Waad mahadsantahay.
Nuurow, waa adigan wareeree, maxaa baddan baas ku soo mariyey? Maad reerkaagii iyo guudmanaa iska joogtid oo saaqa iyo halahaagii boqolaalka ahaa iskaga maashatid? Haddaan adiga ku ahay weynaan badahan jaan kuma soo galeen oo hadba intaan doonida jambigeeda qabsado maan idhaahdeen.
Dhanaan.
Dhiig.
Dhimir.
Dhaxan.
Dhaxantii hore.
Kitaab.
Kitaab.
Kuleel.
Kulayl.
Kaab. Okay.
Dee waa saasuu ku haray. Ku celi.
Inaan bogsadaan ismoodahay, inaan bogsadaan ismoodahay, bartii bogtay way bannaan tahay. Inaan bogsadaan ismoodahay, markii bogtay way bannaan